Axibatii fillaah, waxaan idiin soo jeedinayaa laba suuradood oo la akhriisanayo inta aadan seexanin habeenkii, oo Allah subxaanahu wa tacaala culeyska ku hayo, cidhiidhiga aad dareemaysid iyo shiddada adiga aad dareemaysid, Ilaahay wuu kaa dulqaadaya. Tusaale ahaan, haddii caajis uu kaa galay shaqadaada amaba duruustaada amaba hawshii guriga amaba suuqa aadistiisa amaba ma garanaysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، waxaan idiin soo jeedinayaa laba suuradood oo la akhriisanayo inta aadan seexanin habeenkii, oo Allah subxaanahu wa tacaala culeyska ku hayo, cidhiidhiga aad dareemaysid iyo shiddada adiga aad dareemaysid, Ilaahay wuu kaa dulqaadaya. Tusaale ahaan, haddii caajis uu kaa galay shaqadaada amaba duruustaada amaba hawshii guriga amaba suuqa aadistiisa amaba ma garanaysaaye xaajaadkaaga oo dhan, haddii uu caajis uu kaa galay, qudheeda way kaa anfacaysaa. Axibatii fillaah, waxaan kuu soo gudbinayaa laba suuradood oo la akhriisanayo intaan la seexanin ka hor, la akhriisanayo habeenkii, insha Allah biidnillahi alkariim. Markaas ka bacdi duco laba kelima ah aad ku daraysid biidni illaahi alkariim, Ilaahayna uu kugu anfacayo, waxayna ka mid tahay mujarabaadka la tijaabiyey ayay ka mid tahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshid, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe inoo saar si ay noo noqoto dhiirigelin. Gambayeelkana furta insha Allah. Ha ilaawin addaal cala alkhayri ka faacilih, khayrkan aad faafinaysid qof kastoo maqla in adiga ajarkiisa adiga aad leedahayna xisaabta ku dar. Balse intaan idin soo jeedinin, walaalayaal, waxaad ila daawanaysaan madrasadii meesha ay marayso insha Allah. Shida hawade. Mema sukta galemi.
Waad ka bogateen ciddii wax u soo baxsatay, Ilaahay ajar iyo xasanad aan laga soo koobi karin Allaha ka siiyo. Aad baad ma garanaysaa u wanaajiseen. Inta dhimanna insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ay inoo dhammaystiranto insha Allah. Halkaasaan uga gudbayaa. Cawada waxaan rabaa barnaamij aad iyo aad u adag inaan ka hadlo. Marar badan dad nool wax waad ku sadaqaysateen. Caawa waxaa loo baahan yahay dad dhintay in aad wax ku sadaqaysataan. Haddaba waa sidee? Dadka dhimashadooda aad bay u badan tahay. Dad badan oo waxaa jirto xitaa kafantii lagu kafanayay ayna iibsan karin. Magaalka ani aan joogo dhowr xaafadood ayaa jiraan oo dad isxilqaamay oo magaranaysaye dhalinyaro isxilqaantay oo cid magaranaysaye fangareynaysa aysan jirin, cid magaranaysaye isha dhaqaalo siinaysa aysan jirin, dar Alle ayay isu xilqaameen. Sidaas daraaddeeda markii kafan ay u baahdaan masaajidda ayay magaranaysaye ay soo weydiistaan, iyo qofkii markaas magaranaysaye isheeg adiga wax ay ku tuhmayaan waxay dhahaan kafantii waa dhammaatay, dadkii wax lagu isheeg lagu kafaniyo ma laha, isheeg adiga waxa la bixiy ayay dhahaan. Aniga waxaan jeclaystay amaba aan go'aansaday asxaabteyda Sheekh Riimi Channel, bahda Sheekh Riimi Channel ee ku xiran channelkeena, in cawada aan iibino insha Allah biidni illaahi alkariim, in aan u iibino dadkaasi geeriyoonaya kafantooda in aan u iibino ayaan go'aansaday. 100 daaqadood amaba 100 isheeg adiga bundad maa la dhahaa, 100 daaqad ayaan rabnaa, 100 daaqad ayaan rabnaa in aan iibino hadduu Alla yidhaahdo. Haddaba aad bay raqiis u tahay. Kafanta laba qeyb ayay u kala baxdaa, mid bariime ah iyo mid sugunta ah. Midda bariimada ah waxaa la siiyaa $17. Middaas ayaan u baahannahay. 100 kafan ayaan waxaan rabnaa, 100 daaqadood oo kafan ah ayaan u baahannahay in Sheekh Riimi channelkiisa uu magaranaysa dadkaasi geeriyoonaya loogu deeqo ayaa la rabaa insha Allah. Waari mayside wax ha kaa haro amaba war ha kaa haro ayaa la yiri. 100kaas waxaan rabnaa insha Allah 100 qofood oo dar Ilaahay usoo baxsanaya $17, waa $20 insha Allah. $3 waxaad u niyeysanaysaan badiil iyo magaranaysaa wax ee qalabkii wax lagu qodayay ayaad u niyeysanaysaan. Waa 20, waa 100 qofood min $20 ayaa la idinkaga baahan yahay insha Allah. Ha loo soo kala tartamo, falyatanaafasi almutanaafisuun. Lambaradana halkaas ayay ku qoran yihiin, aad noogu soo hagaajinaysaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan ku dhahay halkii daaqad waxaa waaye dhowr qofood ayay ku filanaan kartaa. Halkii daaqad ee kafanta ah ee kafaneed waa 30 yaardi, 30 yaardi waaye. 30kaas yaardi waxay ay kaafinaysaa halkii qofood waxaa lagu kafaniyaa 5 yaardi iyo bar haddii qof weyn uu yahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka waad dareemi kartaa ilaa iyo dhowr qofood waaye. Marmar qaarkood waxay gaartaa 6 qofood, marmarka qaarkood 5 qofood ayay gaartaa axibatii fillah. Sidaas daraaddeeda waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkaas aan u iibino 100kaas daaqadood ee kafan ah. Ha la soo hadlo insha Allah isbuucan gudihiisa 100kaas daaqadood aan helno. Waa 100 qofood. Hal qofood ayaa wuxuu qaadan karaa 5 daaqad. Haddii $100 uu soo bixiyo 5 daaqad ayay noqonaysaa. Haddii oo laba isku darsanaysid 2 daaqadood waa $40. Ii sheeg 3 daaqadood waa magaranaysaye $60. Afartii daaqadoodna waa $80. Shantii daaqadoodna waa $100 axibatii fillah. Waa meesha ugu qaalisan waaye, $17 waaye. Halaha kaleente agabkii kale ayaa laga dhiganayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wabillahi towfiiq. Yaan warka idinku daalinin, mowduuceena aan gudaha u galno. Markaad weyse qabtid weeyaan, gogashii aad ku jiifan lahayd ayaad imaanaysaa. Labadan suuradood aan kuu soo gudbinayo ayaad waxaad akhrinaysaa min 7 jeer. Suuraddiiba waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Labada suuradoodna way isku xigaan. Waxa weeyaan Suuratu Shams iyo Suuratu Leyl. Washamsi iyo waleyli ayaad akhrisanaysaa, midiiba 7 jeer ayaad ka akhrinaysaa, ama labadooda isku dar oo 7 jeer ka dhig, amaba washamsi 7 ka dhig, waleyli 7 ka dhig, insha Allah biidni illaahi alkariim. Markaad akhrisato kabacdi, adiga oo qiblada u jeeda, gacmahaaga intaad isku dhajisid, waxaad dhahaysaa: Allaahumma farij hammii wa ghammii, Allaahumma farij hammii wa ghammii. 7 jeer ayaad saas leedahay. Waxaan ku idhi washamsi 7 jeer ah, waleyl 7 jeer ah, iyo ducadan Allaahumma farij hammii wa ghammii oo 7 jeer ayaad akhrinaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Toddobaadkaas gudihiisa Allah subxaanahu wa tacaala culeysyaalkii ku saarnaa oo dhan iyo murugyadii aad dareemaysay oo dhan iyo mashaakilaadkaagii oo dhan way xalismayaan biidni illaahi alkariim. Tijaabi, waa la tijaabiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan helay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga aqbalo. Waxaan idinkaga tagayaa adinkoon like-ta ilaa weyneyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.